Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xeer madaxweyne ku soo saaray kordhinta mushaharka ciidamada, Maraykanka oo difaacay aqoonsiga uu Somaliland u qorsheeyey kadib hadal ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aynu ku eegi doonnaa iscasilaadda taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kor u qaaday mushaharka bilaha ah ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in isaga oo fulinaya ballanqaadka uu ciidanka u sameeyey xilligii ololaha doorashada uu askari kasta oo ciidanka ah mushaharka u kordhiyey 50%. Wuxuu sheegay in mushahar kordhinta si joogta ah loo samayn doono sannad miisaaniyadeed kasta inta uu xukunka hayo, laakiin mushahar kordhinta ka hor ciidanka lagu samayn doono tira kuwa buuxa. Sidaana waxaa sheegay afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Ciga Deyr oo saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 02-01/2025-ka. Xeerka madaxweyne oo nuxurkiisu yahay kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka madaxweynuhu soo saaray maanta wuxuu dhignaa sidan: markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyahay madax bannaanida qaranka, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay muhiimadda ay leedahay in ciidamada qaranku ay helaan mushahar joogto ah oo ku filaan kara, markii aan go'aansaday in aan fuliyo ballanqaadkaygii ahaa kordhinta mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray: 1, inaan kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo sanadka 2025-ka. 2, in sanad miisaaniyadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50% muddo xileedka koowaad ee xukuumadda, iyada oo laga duulayo mushaharkii joogtada ahaa sanad miisaaniyadeedkii 2024-ka. 3, in lagu sameeyo diiwaangelinta bu'da iris biometric registration dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa 1-da bisha labaad 2025-ka. In mushahar kordhinta ciidamada kala duwan ee qaranku ka bilaabanto marka lasoo dhammeeyo diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa difaacay qorshaha uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka Daahir Xasan Cabdi ayaa warbaahinta Maraykanka ku qoray bayaan ama maqaal uu kaga digayo in madaxweyne Trump uu aqoonsado Somaliland, isagoo cuskanaya ilaa 7 qodob oo uu ku sheegayo inay khalad tahay in dowladda Maraykanku aqoonsato Somaliland. Safiirka Soomaaliya ee Washington Daahir Xasan Cabdi ayaa maqaalkiisa ku sheegay in aqoonsiga uu Maraykanku siiyo Somaliland uu meesha ka saarayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana uu lid ku yahay sharcinimada dowladnimada Soomaaliya. Maraykanku waa in uu sii ahaado mid ay ka go'an tahay madax bannaanida Soomaaliya oo ku jirta xuduudaha la aqoonsan yahay ee 1960-kii iyo siyaasad waarta oo gacan ka geysata xasilinta mid ka mid ah gobollada ugu istaraatiijisan adduunka, ayuu ku dooday safiirka Soomaaliya. Laakiin Josi Mesres v oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo ka tirsan macadka Hudson oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa meesha ka saaray xaqiiqada sheegashada safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka. Waxaanu sheegay in aqoonsi uu xilligan Maraykanku siiya Somaliland uu yahay sharci, maadaama oo Somaliland ay buuxisay waxyaabaha looga baahan yahay dowlad, sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland weligeed si sharciya uga mid noqonin Soomaaliya. Joshi Masrivi ayaa sheegay doodda safiirku waxa ay ku tiirsan tahay khaladaad badan, ayuu yidhi Josh. Waxaanu intaasi ku daray isagoo daadifaynaya qodobada uu doodiisa u cuskaday safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka: "Tani waa mid ka mid ah sheegashada Daahir Xasan Cabdi ee ugu yaabka badan. Soomaaliya waxa ay si joogto ah uga mid ahayd dalalka ugu xasiloon adduunka tan iyo 1969-kii, laakiin waxayna iyadu sababtay qallaaso ballaadhan oo gobolka ah. Siyaasaddii Maraykanka ee ku dhisnayd malaawaalka ah in Soomaaliya tahay qaran midaysan dhul ahaan ayaa si cad u fashilantay." Diblomaasigan u dhashay Maraykanku waxa uu sidoo kale daadifeeyey sheegashada safiirka Soomaaliya ee Washington, taasi oo ah in Soomaaliya ka soo kabanayso kala qaybsanaanta ragaadisay. Dowladda Soomaaliya ma gaadhi karto hadafyadeedaasi, sababtoo ah Soomaaliya ma midaysna, waayo tobaneeyo sanno oo waayo aragnimo ah ayaa muujinaya in waddanku ku sii jiri doono kala qaybsanaanta ilaa mustaqbalka dhow. Mana cadda in midnimada Soomaaliya ay horseedi lahayd hufnaan ama maamul karti leh, waayo Muqdisho hadda ma muujiso midkoodna arrimahaasi. Ma jirta sabab lagu aamino inay si sixir oo kale ah u hagaagi doonto. Doctor Georgi Masrivi oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Asal ahaan doodda safiirka iyo siyaasadda hadda Washington ee ku wajahan Soomaaliya waxay ku qotontaa malaawaal, taasi oo ah in Soomaaliya ay midaysan tahay," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi sii raaciyey: "Washington ma gaadhi karto yoolkeeda Geeska Afrika iyadoo aan marka hore aqoonsan xaqiiqada jirta oo ah Somaliland iyo in la dhiso siyaasado ka turjumaya xaqiiqadaasi, halkii ay ku nasan lahayd sheekooyinka aan xaqiiqada ahayn ee Soomaaliya." Taliyaha ciidamada Israel Genaraal Herzi Halevi ayaa iscasilay Salaasadii shalay sababo la xidhiidha guuldaradii ciidamada ee weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar 2023. Warqadiisa iscasilaadu ay ciidamadu soo saareen ayuu Herzi Halevi ku sheegay in uu ka tegay shaqada maadaama uu gudan waayey waajibaadkiisii difaaca Israa'il. Iscasilaadiisa ayaa ku soo beegmaysa xilli guuldarrooyin waaweyn ay soo wajaheen ciidamada Israa'il oo ku aadan duulaanka Qasa, oo yoolalkiisu ahaa in xoog lagu soo furto dadka la haysto iyo in Xamaas guud ahaanba laga takhaluso. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa u mahad celiyey Herzi Halevi sannado badan oo uu u soo adeegay ciidanka iyo hogaamintiisa intii uu socday dagaalka Qasa, isagoo sheegay inuu guulo waaweyn keenay. Hogaamiyaha mucaaridka ee Israa'il Yair Lapid ayaa ku ammaanay Herzi Halevi go'aanka iscasilaadiisa, isagoona ugu baaqay in Netanyahuna uu ku daydo jenaraalkan iscasilay. Jenaraalka lagu magacaabay Yorin Finkelman oo ah taliyaha waaxda milatariga ee Israa'il ee koonfurta oo mas-uul ka ahaa xasuuqa Qasa ayaa sidoo kale iscasilay. Iscasilaadda labada sarkaal ayaa timid dhowr maalmood kadib xabad joojin dhex martay Xamaas iyo Israa'il, taasoo hakisay 15 bilood oo xasuuq ah oo Yuhuudda ay u geysatay shacabka Falastiin. Khudbaduu telefishinka ka jeediyey Salaasadii gelinkii dambe waxa uu yidhi: "Ciidamadu waa inay bixiyaan jawaabaha guuldarrada 7-dii Oktoobar, islamarkaana ay wax ka bartaan khaladaadkooda." 7-dii Oktoobar 2023 kumanaan dagaalyahano Falastiiniyiin ah ayaa weerar ku qaaday koonfurta Israa'il ee ka soo baxay Gaza. Weerarka ayaa sababay dhimashada 1210 qof oo Yuhuud ah, iyadoo sidoo kalena ay qafaasheen 251 qof oo hadda lagu bedelanayo kumanaan maxaabiis ah oo reer Falastiin ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.